Guddoomiyaasha guddiyada horumarinta gobolka, jaamacadda Burco, wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Hotel Alloore ee magaalada Burco ku sheegay in Siciid Axmed Jaar oo toddobaadkii tegey ay xidheen ciidamada RRU-du uu ka mid yahay guddiyada horumarinta ee ka shaqeeya gobolka Togdheer, islamarkaana wax luga ku lahayn arrimaha lagu tuhmayo, balse uu yahay muwaadin dhaba oo ka shaqeeya horumarinta iyo deganaanshaha gobolkiisa. Maxamuud Aadan Dheri oo guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka, Salebaan Dirir oo ah guddoomiyaha jaamacadda Burco, Cabdiraxmaan Axmed Raage oo ah guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista, Maxamed Xuseen Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta iyo Xirsi Maxamed Cilmi oo ka mid ah guddiga horumarinta ee gobolka oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ilaa yaraantiisii baan iqrinay. Waxaan caddaynayaa, waxaan Ilaahay la hortegayaa inaanaanu ku arag oo aanan ku tuhmin oo aanan daniyin waxa lagu xidhay. Aniga laba dhegoodna waa dheeraatay markii la yidhi waa la xidhay. Wuxuu ahaa ninkaa odayga ah ee nala shaqeeya ee daacadda ah ee aanu u naqaano Ilaahay hortiis baan taagnahay oo markhaatigaa furaya inuu nin wanaagsan ahaa oo aanu ku qirayno.
Afartan gole ee isu yimi waxay aaminsan yihiin Siciid inaanu, ma garanaysa, maaragtay, inta dee iyaga macluumaadkooda iyo aqoontooda ku eg inaanu wax dembiya aanu lahayn baa dee ka dhaadhacsan, oo haddaanu dembi ku ognahay dee golahan iyo madashan iyo fagaaraha kan isumaanu soo urursaneen, oo sidaanu leenahay waaba guddidii wanaag fariista iyo xumareebista oo kow ah oo dee lagu daydo, guddidii gobolka Togdheerba xudunta wahayda horumarinta, guddidii jaamacadda ee iskaa wax u qabsada iyo guddidii maamulka jaamacadda.
Wuxuu ka mid ahaa Siciid raggii markii la tuhmay tegey markaa barasaabka, wuu tegey gobolka, wuxuu u tegey markaa taliyaha booliska, wuxuu yidhi haddii lay tuhunsan yahay waa kane, markaa dee haylala hadlo buu yidhi, oo halay xaal mariyo, bal wixii la weydiinayo dee hala weydiiyo buu yidhi. Lama samaynin. Markii gurigiisa ku noqdaa habeenkii loo soo dhacay. Arrintaa waxaanu leenahay arrin sharaf leh ma aha.
Ilaa 2000 ayaan garanayna oo aanu guddidan samaynay horumarinta gobolka Togdheer, aan labadiiba ka mid noqonnay. Ilaa iyo intaa waa wada shaqaynaynay, habeenii maalinba waa wada joognay. Marka waxa weeye runtii waxaanu nayaab gelisay xilista la xidhay iminka. Marka waxa weeye Siciid Axmed Jaar nin wadani uu ahaa, nin wadani uu ahaa, dalka aad iyo aad buu ugu halgamay, u shaqayn jiray.
Waxsaanu ku naxnay oo aad iyo aad ugu naxnay hawluhuu noo hayey ama uu gobolka ka sameeyey, hadday biriish tahay, hadday cusbitaalka waalida tahay, hadday manhal tahay, hadday dhakhtarka tahay, hadday jaamacadda tahay, ninka labaad buu ka ahaa.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.